Runtii waxaa idin sii sagootiyeysaan badhasaabkiinnii hore oo aad u ammaanteen, waxqabadkiisiina sheegteen. Waan hubaa inuu leeyahay ammaantaa, waan hubaa wixii aad sheegteenba inay yihiin wax mutaystay. Guddoomiyihiinnii hore halkan maanta aad ku sagootiyeysaan. Waxaanan qabaa inaa muxuu ahaa aad soo dhowaynaysaan badhasaabka cusub. Insha allaahu intii aad ka sheegteen badhasaabkii horena uu la iman doono oo dardaarankiisa ay ka mid ahayd muxuu ahaa badhasaabkii hore ku dardaaray, isaguna inaga ballan qaaday imaka halkan inuu degi doono, wax qaban doono, muujin doono inuu dadka isku hayo. Waxa aynu gallay maraaxil baynu soo geli jirray oo waa garanaysaan guddoomiye. Halkan waxa weeye halkii lagu aasaasay Somaliland, waa buddhiggii Somaliland, waa Boorame oo muxuu ahaa gobolka Awdal madax u ah, magaalo madax u ah, waa bartii muxuu ahaa waxbarashada iyo aqoonta, waa goobihii wax soo saarka qarankani lahaa. Waxaan u malaynayaa in hawl badan oo aan tii muruqahi kaa baxayn, maskax mooyaane, inaad u fikirto inay muxuu sidii ay wax u horumarin lahaayeen halka ay taagan yihiin maanta hor uga kici lahaayeen mooyaane, inaan muruq badan iyo socod badani aanad ka dareemayn, sababtoo ah waa goobihii nabadda, waa halkii lagu aasaasay nabadgelyada Somaliland, ahdigii qaran qarameedkii hore halkii lagu aasaasay weeyi. Waad nasiib badan taha haddii halkan lagu keenay oo aad shaqada ka bilaabayso, adiga iyo taliyaha biliiskuba. Waxaa intaa ay raacdaa, dee badhasaabna waad sagootiyeysaan, midna waad soo dhowaynaysaan. Is aragte Buraale waxaa isu maqan tihiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo soo dhoweyn aad soo dhowaysaan ood la shaqaysaan. Waxaynu ku shaqaynaynaa waxa weeye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weedhihiisii ama ereyadiisii u dambeeya ka mid ahaa, sharcigu ha sarreeyo. Dad sharciga yaqaanaad tihiin, dad xadaariina oo nidaamka iyo kala dambaynta yaqaana weeyaan dadka halkan ku hor fadhiya. Waxay u baahan yihiinuun inaad u fulisood sharci iyo cadaalad ugu shaqayso. Taasaa lagaa taasaanu ku faraynaa oo aanu kaa doonaynaa inaad ku shaqayso. Idinkana waxaa laydinka rabaa, waxaan u malaynayaa dee siday la sheegay, anigu Awdal waan ku soo noqnoqon jiray, waana magaaladaydii. Hase yeeshee inta badaneen arag Awdal doraad waxay ahayd iyo maanta waxay tahay ayay ku kala muuqanaysaa qarannimada Somaliland. Maanta waa dal dhisan oo deggan. Waxaan shalay ugu soo kala tirinayay bari baan qabtay, waa ka nasiib badantihiin. Waxaana keenaysaa oo aan ugu baaqayaa walaaladayda muxuu ahaa gobollada bari inay sida ay gobollada galbeed wax u qabsanayaan u qabsataan. Kolkaasaa gaadhi doontaan, kolkaasaa la tartami doontaan, kolkaasaad la ficiltami doontaan. Intay intaasi maqan tahay intaasay isu jiraysaan, ogsoonaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aniga maanta war badan iima yaallo. Imika waktigan aynu maraynaana waa amin oo waa wakti dambe, waan soo yar habsaanay saaka. Taa lafteeda waan u fududaynayaa. Dee ninimiba waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Waaye malaa'intii hore waa maqasheen, waxba dar ku celin maaye. Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadda labaad na waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa barasaabka iga horreeyey ee hawsha badan loo qiray inuu qabtay. Waan u hambalyaynayaa, wuuna ku mahadsanyay. Hadalka intaan odhan lahaa, laba nin baa yidhi maanta, xogayaha xusbiga iyo xildhibaanka Xildhibaan Maxamed Cali Obama. Sababto ay waxa weeye wixii aan qaban lahaa bay sheegeenba. Wixii aan anigu doorkan aan ku talagalay inaan qabto waa horumarin iyo waxqabad. Maamul fidintii waa laga soo gudbay. La xisaabtan baa yaalla wixii hore, wixii kasta ee dhacaa in laga xisaabtamo iyo in waxqabad gobolkan wax loo qabto. Oo anna aan wakiil kaga ahay madaxweynaha, uuna wada ahay gobolkan maxaafid iyo mucaarad guddoomiye. Wayna soo dhammaatay wakhtigaasi. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midnimo ku wada shaqeyno. Haddaa waxaana leeyahay ila shaqeeya, waa ila shaqeyn doontaan insha Allah billahi kariim. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka dego oo talagalkaygaba ah oo aanan noqon wixii duruufi keento mooyaane aanan kolley nin dhayaaldhayaal ku baxaya ama ku tegtegaya aanan ahayn. Insha Allah billahi kariim waynu wada shaqayn doonaa. Hadalka maanta badin maayo, sidaasaa inoo ballanaa. Dee dhankay ka baxdaa waa bakeela galeen.